One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ee daafiyada ka joogto waan salaamayaa. Soo dhawaada, waa walaashin Raxiimo, gacmo furan, qalbi saafiya. Please, haddaad channelkay ku cusub tahay, like-ta, share-ka, subscribe-ka. Haddaad hore iila joogtay, fadlan like-ga ii saar suu video dad badan u gaadho. Axbaabi, maanta walaashin maxaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa qureec. Qureecda maxaan ka sameynaynaa? Halkan waxaan ku haystaa laba xabo ukun, xabad moosa. Halkan waxaan ku haystaa boorash ama mishaari, qof walba siduu u fahmayo. Halkana waxaan ku haystaa alaabtaas shaylen, waad ujeedaan qoraalkiisa, magaca hoose leen akhrin, ka sare maan akhrin. Waa waxaan ku leeyahay alaabtan baahi dhan kuma qabanayso hadaad ku darsatid. Halkana maxaan ku haystaa? Ayadana magacaasa ku qoran, laakiin waa flaxseed uun la jajabiyey oo magatare baa ku jiro. Labadan shayba cajiib weeyaan, kan iyo kan. Marka boorashka lagu sii darana maxaad umalaynaysaa? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Halkana waxaan ku haystaa marka strawberry ama hemberer ama maxay hedaanay ii sheegeen farawla, qof walba sida u fahmayo. Marka walaashiin alaabtan waxaa rabtaa inay marka hore shiido. Galaaskana soo qaatay, qureec yaroo dhagdhag ah oo caafimaad ah. Sidoo kale waxaan sameynayaa mooska ayaan isagana ku ridayaa. Marka hore laba jeer baan kala qasayaa galaaska yarhan haysto asxaabteyda. Marka hadda waxaan ku darsanayaa hal qaado oo kan ah, waa flaxseedka. Midka kalena sidoo kale isagana waxaan ku darsanayaa hal qaado. Waa kaas, wax yar aan ku darsanayaa. Uma baahanaysid wax kale, qada iyo casho iyo sheego kale, calooshaada fuul bay ku ahaanaysaa. Marka hadda waxaan kaloon ku darsanayaa hal qaado oo saytuun ah. Mishaaridana intaad qiyaasta adiga, laba qof, hal qof intaad ka cunaysaan adaa og. Marka aniga caanahan isticmaalo waa caanahan sooyada. Marka sooyada way kala tahay, soona waxaa jirta iyadoo vanilla, iyadoo haddaba tan sooyo vanilla ku jirta weeyaan, maasha Allah. Marka caanahaasaan anigu isticmaalaa. Ayakan marka hadda ku shiidaya. Marka asxaabtayda qaaligaasan ayaan usoo wada shiidaya, bes kaliya ayaan haafkaan reeba, mooskan baan in kale kusoo daraya, waana soo shiidaya insha Allah. Asxaabtayda, waa kan birtan aan soo qaatay. Marka hadda kama dhigin biyo biyo, waa adayg. Calashan intaad rabto adaa la ekeysiisan kara qiyaasta. Xabad xabad ugu qurux badan yahay. Marka hadda insha Allah san ayaan ku dubayaa, asxaabtayda qaaliga ah.
Iska gaadhaan ka saaraya. Marka hadda waan rogayaa. Axbaabi, waa kan hadda. Marka waa kaas, saas uu yahay dhinaca kalena. Marka hadda waan kasoo gurayaa qaybtan. Marka insha Allah sidan ayaan kusoo wada dubayaa. Inaadan u bogi doontaan ood ka heli doontaan aan rajaynaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, alaabtii waa tan. Hadda ka horna hoos way ku jirtaa channelkayga, fiidiyaasheedii ugu horrey fiidiya markaan ku cusba, maasha Allah. Marka walaalahay, maadaama qolbaa saxaaba cusub ay kusoo birayso, waxaan jecelahay inay ka faa'iidaystaan. Walaalahay, waxaan nafteyda u jecelahay adiguna inaad ka faa'iidaysataan. Marka hadda waxaan ku darayaa wax yar, malab yar ayaan saas korka uga yara daadinayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qofkaan rabin malabku iska dhaafi karaa, laakiin malabku waa malab saafi ah, waad ujeedaan. Marka hadda waxaan ku darayaa wax yar oo cinnamon ah ama qarfo shiidan ah ayaan wax yar saas ugu bilbilayaa. Maasha Allah. Kabacdi maxaan sameyneynaa? Waan jarayaa, asxaabteyda qaaliga. Kulul yahay laana hadda ayaan kasoo saaray alaabtan. Waxaan ku leeyahay isla ogaada gabdha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay nimcooyinkuina siiyey aan ka faa'iideysano, waxyaabaha nafteena u fiican oo caafimaadka oo naturalka ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, waa kaas, waad ujeedaan. Fargeetadaada usoo qaado, dhagta ka qaswayaan. Maasha Allah. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysateen, aad ka faa'iidaysan doontaan, aanaad ka helaysaan aan rajaynaya insha Allah. Please, video hadduu idin cajabiyo, like-ta iyo share-ka. Haddaad igu cusubtahayna subscribe-ka hala hilmaamin. Usii share gareeya hablaha kale ee Soomaaliyeed ee walaalihiina. Axbaabi fillaah, dhammaan ummadda Islaamka waxaan u jecelahay Ilaahay subxaana watacaala dartiis, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, sababta oo ah Ilaahayna ha iskeen jeclaysiiyo. Yaa waxaa laga yaabaa inay gabadhiba gabadha kale geeska iyadoon wax alliya wax kala dhexay jirin amayn arkin isaga dartee. Bal xaqa Allah ina tuso. Ilaahayna subxaana watacaala ha iskeen jeclaysiiyo, boggeena burcada isku mariyo. Fiidiyaheena intanaan kusoo koobaya maanta. Waxaan igaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.